Waxaa rabaa inaan idin tuso degmo ku taala Soomaaliya oo leh dhaqan u gaar ah, cunno u gaar ah iyo wax soo saar badan. Waana mid ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan magaalada Muqdisho, waana meelihii ugu horeeyey ama Xamartii hore. Kaale ila arag degmada
Muqdisho.
Xamarweyne waa mid ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Banaadir, haddaysan ahayn kuwa ugu horeeyey ee laga aasaasay gobolka Banaadir. Waana mid ka mid ah degmooyinka ugu soo wax soo saarka badan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xamarweyne iyo Xamartii horeba muuqaalkan ayaad ku arki doontaa.
Mawjadaha badweyn.
Hadda waxaa imaaday meel ka mid a meelaha ugu caansan ee shaaxa lagu sameeya iyo kafeega ee Qarsimey Kafee alla meeshaan. Soo meeshaan sanadaha ee furantahay waxaa laga yaabaa inaad dhayalsanaysid, laakiin ninkanaa weydiinana maadaama uu booska meesha yahay. Meesha meeqsanay furantahay?
Maasha Allah, wax badan furanta, 20 sano oo kaamil hadda furanta kafeegan.
Way 20 sano jirsatay. 20 sano Xamarweyne meeshaan kafeeya laga caweeya. Okay, so kafeegan waa natural, ma aha wax oo gaas lagu sameeyey, dab caadi lagu sameeyey. Dab caadi lagu sameeyey. Tan tarmuusyadana lagu shubaa meesha. Maanta waqti badan ay noogu qaadatay, casirka markii laga soo baxaa imaanay, waa iska laabanay, sababtoo ay zaa'id ay jaam u ahayd. Soo hadda laakiin way kala yaraatay. Waa meel ka mid a meelaha ee ku faanta degmada Xamarweyne, waana meel ka mid a meelaha ugu qadiimsan degmada Xamarweyne. Okay, hadda waxaan ii tusaynaa meesha shaaxa lagu sameeyo. Wax gaas iyo wax lagu sameeyo ma aha, waa natural. Okay, saa kor ugu jeediin meesha shaaxa saana loo sameeyaa. Ninkaanaana sameeya. Magaca?
Cabdiqaadir Cali Jilaani.
Okay, kafe iyo shaaxa sameynaya?
Haa, aad iyo aad, sidoo kale.
Okay, kan hadda maxaa waaye?
Kafee waaye.
Okay, halkan laba mar oo soo saaraa, laba wax.
Ma saddex jeer oo soo saaraa.
Okay, hadda kan kafeeya ku jiro, kanne?
Midkaan waxaan kafeega asiga qofkiyaa lagu cabeenayo.
Okay, kan hadda maxaa waaye?
Kan kafee waaye.
Kan dabool le miya?
Daboolkiisa madax loo saaraa.
Okay, soo hadhow markuu soo aariyeysto, soo buriyo, soo u daadan. Okay, soo hadda halka xabo inaad samaysid meeqa daqiiqa kuu qaadane?
3 daqiiqo.
3 daqiiqo. Okay, wallah, maasha Allah, thank you so much.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Kan magaciisa May maxaa dhahday geedka garaaciisa ya dhacdhacda hal mar dhacdhac siiyo.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Hadda waxaa joognaa mid ka mid ah amba waxyaabo ka mid ah waxyaabaha ay degmada Xamarweyne soo saarto. Okay, Xamarweyne macaanay soo saartaa, Xamarweyne dhanaanay soo saartaa. Soo meeshan qoraxda xitaa waa laga faa'iidaystaa. Hadda tan waa geley. Okay, geleydan waxyaabaha laga sameyn rabna hooy, kuwa maxaa laga sameynaa? Soora laga soor iyo cambuulaa laga sameynaa, muufo. Hal geley waaye. Okay, soor iyo cambuulo iyo muufaa laga sameynaa. Soo in la qalajiyo meeqay qaadanaya?
Waxay qaadanaysaa 5 beri, 6 beri.
5
3 beri.
Ilaa 3 beri ay qalale, kadib aa soor amba cambuulo amba. Okay, so waxyaabaha kale inta lagu sameeyo waxaa ka mid ah, saa ujeediin, sisinta, looska, qumbaha, ladalooska maano ya. So waxyaabahaas waa waxyaabaha macmacaanka, qumbacaano, waxyaabahaas waa waxyaabaha macmacaanka lagu sameeyo degmada Xamarweyne. Xamarweyne kolley waxaa waaya madi in Xamarweyne waa wax walbo. Xamarweyne waxay u dhigantaa waddan camal. Okay, sababto ay waxyaabo badan iyada soo saarto, dalaga waddanka wax walba ka samaysaa, wax dibad loogu keeno ma jiro. So waxyaabaha kale ugu cajiibsan waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar aad samaysiin dibaddaa loo dhiibaa, sax? Dad oo qurbaha aadayo, dad qurbaha aadaya inta wax ka qaato oo mataqaanaa Ingiriiska, Maraykanka, kulley qurbaha oo dhanaa la keenaa. Okay, so
America loo qaadaa, Ingiriiska loo qaadaa, Sweden meel la geeyo.
America, Ingiriiska, Sweden aa yeerayso meeshaan. Qof walbo dadka Yurub ka imaada oo reer Xamarka asalka eh meeshaan way imaadeen, macmacaankay ka qaataan. Mid ka mid ah waxyaabaha ay Xamarweyne soo saarta ayay ka mid tahay.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo.
Lucy. Anaga waa kana kawaanka malaaya iskaga jirnaa nimcadan. Alxamdulilah, Xamarweyne waxay caan ku tahay kawaanka malaayga. Waa kana fahmaysin. Reer Yurubow, soo dhowaada, meeshaa meeshiina waaye.
Waddankaa ininkaa ka tagteen, haddana weli waddankiina waa nii baahan yahay.
Malaayga waa waxyaabaha ugu badan oo Ilaahay dalkeena ugu deeqay, waana khayraad ka mid ah khayraadka dalkeena. Hadda malaayga aan gacanta ku hayo waxaa waaye yumbi, okay? Kiiladiisa $4 waaye. So waa waxyaabaha ugu badan hadda waqtigan. Malaayga yacni zaa'id ma u imaadaa mise hadda wuu yaryahay?
Hadda xoogoo wuu yaryahay, laakiin waa lagu jiraa xilligiisa.
Waqtigan markuu ka oo ka bato, kiilada meeqa u tagaa?
Kiilihiisa wuxuu tagaa saamarkood bata 2 iyo bar, 3 iyo bar.
Kiilo malaay $2 oo tagaa waqtiga oo badda yacni ee malaay fiican soo saarayso. So malaayaashu way badan yihiin, meeshu way badan tahay. Waa nuucsooyaa, waa nuucsooyaa. Hallo, argoosato, okay. Kan waa argoosato, waa waxyaabaha ugu qaalisan adduunka. Wallahi serious marka laga hadla, waa waxyaabaha ugu qaalisan adduunka. Hadda kan meequu joogaa? Kan hadda kiila asiba xitaa ma dhamabe. Labada, okay, laba xaba hal kiilo camal ay noqonaya. Okay, labada xaba halka kiilo meeqa lacag waa marka? $23 bis. Hello, waa argoosata, okay. Halka kiilo waa $23. Ani wallaahi waxaa arag $45 nus kiilo la gadaayo, nus kiilo bis, okay. Laakiin waddankeena Ilaahay khayraadka wuu siiyey, nimcadan ha laga faa'iidaysto. Waa aargoosata, walaa way noo sheegay, way nuunuucsoosaa loog. Wallaahi waxaa waaye waxyaabaha Ilaahay waddankeena ugu deeqa waaye. Soo khayraadka waddankaa laga faa'iidaysto.
Waxaan ku leeyahay waddankeena khayraadka waddankeena laga hela ayay ka mid tahay aragoostada. Ilaahay kuma darnaadee, adduunka oo dhanna waa aragoosta waa ugu qaalisan tahay. De annaga agteena aragoostada waxaan ku leeyahay raqiis waay, raqiis. Kiilada aragoostada 23, 22 ayaa la kala siistaa, laakiin haddii aad tagtay adduunka waxay $50 ayay kiilada ka joogtaa. Aragoosatada waxay u fiican tahay habdhiska maskaxda ayay u roon tahay, ma fahamtay? Xasuusta ayay u fiican tahay, neerfaha ayay u fiican tahay. Inta badanna waxaa cuno boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo waxaa cuno wasiirada. Caadiga waa ku yartahay, laakiin hadda Soomaaliya dhallinyaradu way baratay, way isku taraagareysaa inay cunaan. Marka ilmaha yaryarka oo waxbarashada oo lowga ah na waa u fiican tahay oo cuno aragoosada, ilmaha waxbarashadooda lowga ay tahay.
Hadda waxaa gudaha u gelaynaa masaajid Xaaji Cali. Masaajidkan qiso wuxuu leeyahay gaari ama waxyaabo yacni maskaxda xitaa ma aamini doonto, laakiin soo baxa, waa idin tusi doonaa. Masaajidkan wuxuu dhisan yahay qarniyo badan, sida la sheegay 12 sano, 200 sano moo dhisan yahay oo 200 sano oo dhisan yahaa la dhahay. Waxyaabaha kale yacni cajiibka eh waxaa ka mid ah masaajidka hadda saan ma ahaa jirin, okay, laakiin 12 sano ka hor dalka Turkiga amba Turkiya ah waxay ka dhigtay ee cusboonaysiisay, dib u habeen ku samaysay. Laakiin masjidkan dhisme ahaan markii la dhaho wuxuu dhisan yahay 200 oo sano, okay. So hadda waxaa fiirinaynaa inta hadda waxaa laga yaabaa inay musquul ahaa jirtay, okay, laakiin qaybta musquulaha hadda waa kana. Inta maxay ahaa jirta waa marka masaajidka haddana waxyaabaha ugu quruxda badan waxaa ka mid ah badduu saaran yahay. Baraa way soo xasuusiyey, badduu saaran yahay, okay. Masaajidka badduu saaran yahay. Meeshaa musquul may ahaa jirtay ya meel oo store waaye, okay, store waaye hadda, laakiin ma la isticmaalo, okay. Masaajidka hadda fiirinaynaa, okay. So hadda masaajidka fiirinaynaa gudihiisa inaa gala waa jeclaa lahaa, laakiin masaajidka inaa wax duwo ugalaa diidaa. Laakiin masaajidka kaala hal mar, laakiin masaajidkan waxyaabo cajiibaa jira, okay. Dadka ii sheegay ninkaanaa weydiinaynaa. Waxaa la dhahay masjidkan subaxda Jimcaha maxaa loo imaadaa?
Subaxda Jimca wallaahi salaada loo dugtaa, maasha Allah. Xaaji Cali waa biyihiisa hate wax waaye biya oo lagu qaras baxo masaajidkan.
Okay, waxaa la laakiin subaxda Jimcaha bis, yacni biyaha masjidkan oo biyaha badda ma aha.
Biyaha masjidka waa
Biyaha masjidka, laakiin subaxda Jimcaha bis alla mar walba waaye.
Wallaahi mar walba waa, wallaahi masaajidkan biyihiisu wax waa barakeysan yahay, biyo barakeysan waaye. Dadka oo qarasta iyo waxyaalaha saasoo masaajidkaana imaadaan runtii.
Okay, qofka qarasaysa masjidkan uu imaanaa, biyaha masjidka hadduu cabo
Waa barakeysan yahay wallaahi, qarastaasna wuu keenaa wallaahi, alxamdulilah.
Okay, wuu qaras baxaa.
Yaa, wuu qaras baxaa.
Okay, masjidkan waxaa lagu dhahaa biyihiisa waa dabiici, qofkii cabo oo caloosha qasantaa wuu qaras baxaa, okay. So dhinaca kale baddana mala mid ah, okay, biyahana dhanaan ma aha, baddan saan uu saaran yahay, okay. Ceelkaas ma iskale masjidka?
Masjidka ceelka asaa iskale, ceel bannaan ugu imaada ma aha. Baddaanne shaqa ma kulaha biyaheeda. Okay, so waa masjid niicaaw leh oo mataqaanaa badda saaran. Halkaasna waxyaabaha ku baakimin aa ujeediin waxaa waaye doomanka, markabyada. Okay, halkaas markabyaa ku baakimin waxaa waaye dekadiyaa inta ka dhow. Soo masjidka Xaaji Cali waa waxyaabaha ugu qadiimsan ee ku yaalla degmada Xamarweyne, waana masjid lagu dhahay biyihiisa waa laisku qaras bixiyaa. Okay, so let's go. Haye. Haye.
Muqdisho, Muqdisho.
Intay u aragtay? Ha, TikTok. Ayo, mahadsantiya. Ay bashala.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan.
Anigoo ah Mahdi Cabdulaahi Xuseen, ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Marka xigtana shaqadan waxaa la lahaa magaceeda taraash. Taraashka sidiisana waxaa waaye waa soo jiray, soo jireen waaye, wax muddo oo shalay iyo maanta magaalada kusoo kordhay amase dalka kusoo kordhay maaha. Waa wax soo jireen ah, hidde iyo dhaqan ah u leenahay waaye, taasoo ay isticmaalaan sida dumarka, gabdheen oo kale. Kan hadda waa samaysan yahay, garbasaar waaye. Inaan sameeyo waxay ugu qaadataa kan adiga 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ugu qaadataa halkii xabo.
Maray sheeka micnayse, Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku miisno marsadiyo badeed.
Ku soo dhowaada degmada Xamarweyne.
Muqdisho, Muqdisho.
Bajiyaha, leeleefooga, sambuuska iyo burka iyo qumbaha iyo ukunta, ukun xitaa ka bixi. Inta kale waa waxyaabaha loogu deedsado degmada Xamarweyne, waana waxyaabaha ugu badan ee soo saarto degmada Xamarweyne. Okay, so hadda waxaan aa ujeediin waa sambuus iyo bajiyi waxaas dhan. Xabadkan bajiyaha yacni waxaa laga sameeyey waa digir, wax dhan laga sameeyey waa digir. Okay, waa waxyaabaha waddankeena oo sida dabiiciga u soo saaro. Okay, waa testgaraynaynaa. Bajiye Xamarweyne lagu sameeyey qofba ka hadli karto. Okay, so sambuuskan waa kaasa, saasuu waaweyn yahay sambuuskan. Aa maamadii, maxaa laga sameeyey sambuuskan? Malaaya laga sameeyey. Malaaya degmada Xamarweyne badaad le laga soo bixiyey. Okay, sambuuskanna malaaya laga sameeyey. Kan waa qumbashidni. Qumbashidni kulligiin inaad taqaaniin oo malaynaa. Kan waa qumbashidni, kan waa bisbaas. Bisbaas saan ay fiiri, waa nadiif. Intan waxaa ku jira waa ciish. Ciish waa waxyaabaha aadka ugu hela. Maxaa ka mid ah burka. Burka saas uu samaysan yahay, burka saana uu samaysan yahay. Okay, so waa waxyaaba qurux badan, waa waxyaabo la iska helin. Oo mid ka mid ah waxyaabahan waa waxyaabaha ka mid ah waxyaabaha ay soo saarto degmada Xamarweyne, waana waxyaabo dhaqan ahaan ee u leedahay degmada Xamarweyne. Yaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho
Walaalka seete xaaladda. Haddana waxaa soo galay dukaanka lagu gado hidaha iyo dhaqanka dalkeena Soomaaliya. Waa laga yaabaa anaga waxaa nahay dadkii 2000 kadib dhashte, waa laga yaabaa inaan hiddii dhaqan maqalne, waa laga yaabaa hiddii dhaqan inaan shaashadaha ka aragne, laakiin weli hiddii dhaqan la taaban karo inaan wada arkinaa laga yaabaa. Soo meeshaan wax yaalo waa wax walba oo hidaha iyo dhaqanka dalkeena Soomaaliya ah. Kan hadda maxaa waaye?
Kan waxaa waaye usha oo saraakiisha.
Usha saraakiisha.
Waxay ka samaysan tahay laf geel iyo waxay ka samaysan tahay geed talaal iyo laf geel ay ka samaysan tahay.
Geed talaal iyo laf geel ay ka samaysan tahay. Kan waa geed talaal, kan waa laf geel.
Yes.
Si isku dhadhaafsan yihiin waaye. So laakiin hadda ma la isticmaalo?
Hadda waa la isticmaala.
Saraakiisha hadda kanay wataan.
Isticmaali jireen.
Okay, waagii nabadda. Waagii nabadda saraakiisha kanay isticmaali jireen. Okay, waxyaabo badanaa rabaa inaad kala ogaado, adina aa ogaatid. Okay, hadda kan waa aqal iyo geel, kan waa calanka Soomaaliya, kan waa waxyaabihii mindida iyo wixii hore la isticmaali jiray, kan waa caan.
Muqdisho Lighthouse waaye.
Muqdisho Muqdisho Lighthouse waaye.
Lighthouse.
Okay, oh, waa kana intay qoranta magaceed. Okay, kan waa idin.
Maya, kankii waaye mooyo.
Waxaa waaye koob waaye oo wax lagu cabi jiray.
Koobabka wax lagu cabi jira, caanaha iyo waxaas. Okay, so kan waa gambar.
Kan waxaa waaye
Jimbaar. Oo jimbaar, jimbaarta aniga dhan. So jimbaar waay tan. Waa kan, waa dhiil calanka Soomaaliya ku sawiran yahay, calanka Soomaaliya saxdana waa kana.
Idin waa kan.
Kee waa kana?
Frame-ka hoose.
Kan.
Ha, idin iyo dherigiisa waa, ha.
Okay, idin iyo dherigiis waay kan. Okay, kanna waa mindida iyo waxeeda argoosatada argo.
Goosatada waxaa waa iyada oo iyadoo nool waay weli, markay dhimantay kabacdi oo hilibka laga bixiyey.
Qolofkeed waay.
Original waay.
Ama soo uraa?
May.
Okay, waa argoosato nool. Okay.
Kan waxaa ku jira maqaar jiiso.
Hadda ma ku jiraa?
May, kan maqaar jiiso.
Kan hadda maxaa ku jiro?
Kan waxaa ku jira alaab 200 oo sano ka hor la sameeyey.
Alaabtan 200 oo sano ka hor la sameeyey. Okay, alaabta hadda ujeediin 200 oo sano ka hor la sameeyey. Kanna waa sanduuqi.
Sanduuqooda, haa.
Okay, inta miyaa kan?
Haa, kaasna soo deji.
Kan maxaa ku jiro?
Fur, waa isla arkaynaa. Waxaa ku jiro faanta maroodiga, waxyaabo laga sameeyey waa faanta maroodiga.
Faanta maroodiga saxda ahay.
Haa.
Waxyaabo laga sameeyey waay.
Kaasna soo deji, waxaa ku jira ilka libaax.
Ilka libaax.
Oo sax ah.
Sug, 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 kaasaa muhiim ah be. Libaax ilkihiisa.
Macal cijihiisa ku jiraan.
Aw. Aaba, ilkahan culeys waayey.
Ilka libaax.
Culeys waay ilkahan. Okay, ilkahan culeys waay wallah. Kan maxaa waay?
Ilka libaax waay.
Ilka libaax waay.
Waay oo isqabo macal meesha ciridka oo ka kaca waay.
Ah, wallahi bilaa tala waa zaid. Okay, kan cijo libaax waay.
Ciji libaax waa.
Tanaaba tan ya.
Original eh waa, wax fake eh ma xitaa.
Tan haddii saan lagu dhawan waa ii dhamaatay. Kanna hadda ujeedi waxaa waaye ilka libaax, miciyo libaax iyo cijo libaax. Okay, so waa waxyaabo macnaha Taariikh eh.
Taariikh eh waa.
Okay, waa isla fahnay. Haddana waxyaabaha lasoo bixiyey waxaa ka mid ah waa dahab. Okay, haddana waxyaabaha lasoo bixiyey waxaa ka mid ah dahab waaye. Dahabkan gacan ku samays waay, sax?
Sax.
Soomaaliya samaysay.
Soomaaliya samaysay, Soomaaliya lagu sameeyey.
Soomaaliya lagu sameeyey.
Ah, ilaa haddana waa.
So hadda intaan hadda waxaa waaye kan hadda maxaa waaye?
Dhega waaye.
Dheg. Kanne?
Kaasna kii katiinada la gelinayo.
Katiinada la geliya, laba dheg iyo faraantii geed katiinada la geliya. Intaas sadkan hadda meeqa waay?
Complete waay. Sidkan ilaa iyo 550 waa hadda kan.
$550. Ah, kanne?
Kaas waxuu ka samaysan yahay baasha badda ku jirta, caleesha ah.
Laakiin kan dahab waay.
Haa, dahab.
Okay, so intaanna meeqa waaye?
600 waay.
$600. Okay, kan hadda maxaa laga sameeyey?
Kaas wuxuu ka samaysan yahay gees lo.
Geeska lo'da. Okay, asina dahab waa laakiin. Okay, koofidan baraa waa kusoo arkay. Koofidan dhaqan ahaan anagaa iskale. Okay, laakiin madaxii waa weyn yahay, ma ii gelayso. Okay, madaxii waa weyn yahay, ma ii gelayso. So kanna waa dhiil iyo mataqaanaa sig midaa tan camal way lafacday. Ha, okay, kanna waa dhiisha caanaha. Okay, so waxyaabaha inta yaal waxaa kamid ah dharka hidaha iyo dhaqanka. Dharkan waxaa ku arkay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Okay, dharka madaxweynaha watay waa dharka hidaha iyo dhaqanka. Kor haddaa ka aragtid waaba iska fahmaysiin. So meeshaana waa meel ka mid ah meelaha dhaqanka Soomaalida oo ku dambeeya. Meesha meeqsanay furantahay?
Meeshaan waxay furan tahay ahaan dukaan ahaan inaga waxaa u jirnaa ilaa iyo 1960-kii.
1960-kii meeshaan la furay, ilaa hadday furantahay. 1960-ka hadda waxaa kasoo wareegatay 40 ilaa 25, 65 sano ka hore dukaankan la furay. Waxyaabaha lagu gadana waa waxyaabo asal ahaan wadankeena lagu wada sameeyey, laakiin dukaankan intaa ma ahayn. Okay, dukaankan magaciis?
Alras Culture Shop.
Alras Culture Shop aa lalaa. So laakiin xaruntan hadda ku yaalo mardhawaa la fura, laakiin dukaan ahaan, magac ahaan wuxuu jiraa 65 sano.
Xarunta xitaa waxaa la furay 2016-kii.
Xaruntan 2016-kii la furay.
9 sano furan tahay.
Okay, xarunta 9 sano furantahay, laakiin magac ahaan iyo ma aragtaa guud ahaan 65 sano jirtaa dukaankan. Waxyaabaha kale inta yaal waxaa kamid ah oo cajiibka ah loog gabdhihii hore ee Soomaalida. Okay, kaas waa aqal Soomaaliga kuwii ma aragtaa laga samey jiray qoryaha iyo waxyaabahaas. Kuwan waa gabdhihii Soomaalida kuwii hore. So wallahi waxyaabo qurux badan meeshan waxyaabaha yaal waxaa kamid ah inta waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya, waa meeshii hore ee Soomaaliya laga maamuli jiray. Okay, Intan hadaaya aragteen Muqdisho Lighthouse waaye, hadaaya aragteen. So waxyaabahana waa waxyaabihii calankeena Soomaaliya laga sameeyey. Kanna waa hadda frame oo maqaar laga sameeyey, maqaarka lo'da mis eri?
Maqaar ari.
Okay, bundadan maxaa waaye?
Kan waxaa lahaa doorbinka.
Doorbinka.
Doorbin hadda daan.
Okay, Hotel Dorbin haddaa. Okay, Hotel Dorbin waa maqle. So waa loogada Dorbin.
Doorbinka, haa.
Okay, so kan saan dheh.
Xagga waxaa ku jiro maqaar libaax. Kan waxaa waye shilin Soomaali iyo tooriyada Soomaaliya.
Shilin Soomaaligan kee waa marka?
Shilin Soomaaligan shilin Soomaaliya la isticmaali jiray oo lacagtii hore waa horta oo Soomaaliya lahaa jirta kun 78-dii waa.
Lacagta hadda isticmaal- Okay, so kanna waa toorey.
Toorey waa.
Iyo qalka geedka la gelinaye, adi waxyaabihii culturekii hore waaye.
Kana dirinta waa kaadna waxaa waaye coinska Soomaaliya.
Okay, lacagihii Soomaaliya la isticmaali jiray. Okay, muuqaalka inaa kusoo enjoy garayseen oo maleyna aa kusoo raaxaysateen. Waa waxyaabo badan aa kusoo aragteen ee degmada Xamarweyne leedahay. Xamarweynadan waa Xamarweynadii hore, ma idin tusin Xamarweynada cusub. Waa Xamarweynadii 20-ka san u dambeeyey wixii ka horeeyey ah. So aad iyo aad aa umahadsanta haddaa heerkaan nala soo gaartay. Muuqaalkeen muhiimadiisa intaan waa inaa ka hesheen arjeyna. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, aad jeclaysta inaa kusoo gabagabey meeshan cultureka. Muuqaalka inaad duubo wuxuu ii qaatay 3 saacadood iyo ka badan. Waxaana muuqaalka garab igu sii walaalkii Ozil iyo walaalo kale. So ayaga kaamiradana ma jeclo, magacood in la sheegana ma jeclo, inay meesha kasoo muuqdaana ma jeclo. So aad iyo aad waa mahadsantihiin haddaa heerkaan nala soo gaarteen. Channelkeeda cusubta subscribe saar, haddaa nool joogtane muuqaalka like garay, siina share garay. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Muuqaalka intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waxa aa rabtiin magaalada Muqdisho laga sameynayo commenti kusoo qor, insha Allah. Nabadgelyo, bye bye.